Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afay oo ka mid a murashaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga UCID oo uu ka mid yahay ayaa maanta kormeer xog ogaansho ah ku soo maray goobaha magaalada Hargeysa ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Afay ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu waraysiyo gaargaara la yeeshay dadweynihii qaadanayay kaadhka codbixinta iyo howlwadeennadii komishanka ee ku sugnaa goobaha uu kormeerka ku marayay. Murashaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa komishanka doorashooyinka ugu baaqay in ay kordhiyaan muddada loogu talagalay magaalada Hargeysa oo uu sheegay inaanay ku filnayn dadweynaha u diyaarka ah inay qaataan kaadhka codbixinta.
Ilaahay mahadii, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Maanta waa maalinta saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Hargeysa ay ka socoto. Waxaan maanta ka soo bilownay kormeer degmada Koodbuur oo aanu saaka ka soo bilownay, goobo badan aanu soo marnay. Waxaanu soo kaloon soo marnay 26-ka Juun, Gacan Libaaxoon iminka taagannahay. Sidaad aragtaanba, si fiican oo qurux badan oo wanaagsan ayay u socotaa diiwaangelintu. Wax cilado badan oo buuran oo jiraa ma jiraan oon ku soo aragnay goobahaasi, laakiin waxaa muuqata in wakhtiga iyo magaalada Hargeysa iyo dadkii oo aan markii hore labadii cisho hore soo wada bixin aad mooddo inay imika aad iyo aad iyo aad u soo baxayaan. Beriyo keliya harsan weli ilaa imika goobtani waxay u tahay diiwaangelin magaalo Ugaaso ilaa barakacayaasha ilaa masaafo kaloo fog oo halkaa magaala Jimcaale. Weli dadki way soo qulqulayaan, sida ay noo sheegeen odayaasha meesha ku jira iyo kubishkuba shaqaalaha gudaha ku jira, wakhtigii wuu yari. Wax cilada waxay sheegeen dhowr gooboodaan Koodbuur ku soo marnay sidoo kale inay beritaradoo keliya bay cilad ku sheegeen, laakiin wax ciladoo meeshaa ka jirtay saaka may jirin. Halkan waxaan uga soo jeedinaynaa komishanka inay wakhtiga diiwaangelinta magaalada Hargeysa ay kordhiyaan. Intii suurtagal ah ayaan ka codsanaynaa inay u kordhiyaan oo ugu yaraan 2 cisho, 3 cisho loogu daro dadka si ay dadku u qaataan kaarka codbixinta. Halkan waxaan kaloon fariin u faraynaa shacabka reer Hargeysa, gaar ahaan 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo magaaladan Gacanlibaax ood mooddo in dumarkii ay weli guryaha ku jiraan oo aanay soo bixin. Waxaan leenahay guryaha ka soo baxa, kaarka qaata. Waa fursaddii u dambaysay aa haysateen, hadhayelsanina. Doorkii hore waa ka hadheen, maanta qaata. Dhowrkaa cashaydee hadhi ka faa'iidaysta, kaarka ha la qaato, shacabku ha soo baxaan, dhallinyartuna ha qaadato. Dumarka ayaa u badan waxaan kaararka weli qaadan oo ilaa imika soo qulqulaya, kuyada buuxinaya oo sidaa imika kuyadu taagan yihiin soo istaagaya. Weli dad fara badan baana soo bixin. Markaa walaalayaal, soo baxa baan leenahay, kaararka qaata, guryahana ka soo baxa, wakhtigiina intaa dhowrkaa cisho siiya. Komishankana waxaanu ka rajaynaynaa inay ku daraan wakhtiga magaalada Hargeysa 2 cisho ilaa 3 cisho ay ugu daraan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sacad Maxamed Faarax oo kormeerka ku wehelinayay murashaxa.
Diiwaangelintu horta cid gaara danu ma aha, dhammaanteen waa inoo wada dan bulshada reer Somaliland. Waxaana dan inoogu tahay diiwaangelintu iyo kaadhka qaadashadu waxa weeye waa in mar waa maxay amnigeenna, marna waa horumarkeenna. Markaa bulshada inta ay gacantooda ku jirto taladu ayaa horumarkooga iyo nabadooda iyo wanaagooga ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waa isdiiwaangeliya, isdiiwaangelintaa isdiiwaangelinaysaan waa ta idiin suurayn doonta hadhow mustaqbalkiina nololeed ee aad hiigsanaysaan. Komishinka doorashooyinka waxaan leeyahay wakhtiga wuu yaryahay, dadkiina way badan yihiin. Iminka xaafadaan kood waxaan ka soo bilownay Juun, Gacan Libaax baan joognaa, Koodbuur baan soo marray, dhammaan kuyugu wuu dheeryahay, berri baana hadhay. Marka waxaan leenahay komishinka wax ugu dara 2 cisho, 3 cisho waxay noqotay si ay dadku hadhka u qaataan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.